Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Mike Pompeo ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa sharciyadda in la aqoonsado dhulka Israa'iil qabsatay ee deegaameynta ay ka samayso. Master Pompeo, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku, wuxuu sheegay in marka dib loo eego aragtidii sharciga ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee sanadii 1978-dii ee degsiimooyinka dhulka la qabsaday ay ka hor imaanayso sharciga caalamiga ah, wuxuuna intaasi raaciyey in la joogo waqtigii isbeddelka. Waa sida hadalka uu dhigay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka. Israa'iil ayaa dagaalkii Carabta ay la gashay sanadii 1967-dii ku qabsatay dhul badan oo Carabtu ku hareereysnayd, sida daanta galbeed ee dhulka Falastiin, jasiirad lamooda gacanka Sinai ee Masar, buuraha Golan Heights ee Suuriya iyo kala badh dhulkii boqortooyada Urdun iyo Jordan. Balse dagaalkii rogaal celiska ahaa ee Carabtu la gashay Yuhuudda sanadii 1973-dii ayay Masar kusoo ceshatay jasiirad lamoodii Sinai, laakiin weli Yuhuudda waxay gacanta ku hayaan dhulkii kale ee ay ka qabsadeen dagaaladii sanadii 1967-dii, sida buuraha Golan Heights oo Donald Trump uu aqoonsaday dhowaan in Yuhuuddu ay leedahay. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa kusoo beegmaysa iyada oo mooshin xilka qaadisa laga gudbiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, iyadoo haatan hadalka wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka uu muuqda in Maraykanku uu kasii baxayo heshiiskii uu kula jiray mataankiisa Bariga Dhexe ee Yuhuudda, iyada oon wax jawaabana aysan weli Israa'iil ka bixin hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka.